Dagaalkan culus ee ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xero militari oo ku taala deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa laisu adeegsaday hubka noociisa kala duwan, waxaana intii dagaalka uu ka socday deegaanka Daynuunay gurmud ciidamo iyo gaadiid ka baxay magaalada Baydhabo cutubyo ka tirsan Al-Shabaab ay u galeen inta u dhexaysa Daynuunay iyo Baydhabo, iyadoona la qarxiyey gaari ka mid ah ciidamadii gurmudka ay wateen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka ka dhacay Daynuunay iyo inta u dhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay, halka tiro ku dhow 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in sarkaal ay ku dileen oo ciidamada qaybta lixdanaad ka tirsan deegaanka Daynuunay, gaar ahaan xeelada militariga ay weerareen, halka sidoo kale askar kalena ay ku dileen weerarka, sida ay qoraallo ay soo dhigeen barahooda ay ku sheegeen. Saraakiisha ciidanka militariga qaybta lixdanaad ayaa ilaa iminka aysan ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuunay, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen deegaanka dagaalka uu ka dhacay iyo xerada ciidanka militariga qaybta lixdanaad ay ku sugnaayeenba. Saraakiisha qaybta lixdanaad ka geeriyootay waxaa ka mid ah talihii guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad iyo saraakiil kale. Cisbitaalka magaalada Baydhabo ayaa la keenay dhaawacyada in ka badan 5 ruuxa. Deegaanka Daynuunay oo dhaca duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa dhowr jeer Al-Shabaab sidan oo kale ay usoo weerareen, waxaana halkaasi fariisimo ku leh ciidamo ka tirsan militariga qaybta lixdanaad iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.